Bacda salaam, farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan ku sagootiyeyno guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, kuna soo dhaweynno guddoomiyaha cusub. Hadalka ugu horreeyay ka furani waa duco. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay, Ilaahay meeshii aad joogtay meel ka sarrayso ka wanaagsan Allaha ku mariyo, wixii aad qarankan u qabateen Allah ka hajisaasiiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ee culus ee ballaaran Ilaahay ha kuu fududeeyo, soo dhowow baan leenahay. Intaa kadib, shaki kuma jiro Farxaan Aadan inuu shaqtay muddadii 2da sano ahayd ee uu joogay hay'adda shaqaalaha, ama 2 sano iyo xoogaa bay ahayd baan. Horta marka uu institutionka kordhiyo, waxyaabaha dhowr qodob baa ugu muhiimsan kuwa lagu xasuusto. Waxaa ka mid ah, muxuu institutionka assets ama dhismaha ku soo kordhiyey, muxuu ka qabtay xagga shuruucda, hay'addaasi shaqada u xilsaaray sidee buu u daadejiyey oo u gaadhsiiyey gobollada. Intaaba wuu qabtay Farxaan baan leeyahay. Waxaa ka mid ah oo dee waxqabadka hoolkanaynu fadhinaa ka mid ah, dhismahan cusub kala dhisayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, hay'adda shaqaaluhu hore ugumay lahayn gobollada isuduwayaal. Lixda gobol ee waaweyn waxaa u jooga isuduwayaal oo way joogtaa hay'adda shaqaaluhu, taasuna waa waxqabad weyn oo aynu ku xasuusan karno. Waxaa ka mida kulley intaan xasuusto xeerkii shaqaalaha dowladda oo iminka baarlamaanka yaalla. Waxaa ka mida xeerkii howlgabka iyo siyaasaddii oo golaha wasiirada yaalla, iyo in badan oo aanan haddeer soo koobi karayn. Farxaan, waad mahadsan tahay baanu leenahay, si fiicanna waa u soo wajeeda. Farxaan, sidaa og tihiin, maaha mas'uul qaranka ku cusub, wasiir buu soo maray, agaasimuu soo maray. Farxaan horta taariikh buu leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey isagoo agaasimaha wasiir laga dhigay. Ninkii ku xigayna waa aniga ee labaad isagoo agaasimaha wasiir noqda. Labada yaasaa haysana. Ugu dambayntii, hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaha qarankaba waa u bushaaraynayaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa bushaaro fiican. Bushaaradaas waxay tahay, ninka la yidhahdo Khaalid ee maanta xilka la wareegaya aad iyo aad baan u aqaanaa, saaxiibna waanu nahay. Waxa aan ugu bushaaraynaya waxa weeye inuu nin wanaagsan yahay, nin wanaagsanna Ilaahay u keenay. Markhaatigaa anaa furay, anaa gole ka furay, hadday wax ka soo noqdaanna anaa lay qabsanaya. Soo dhowow baanu leenahay. Runtii kelmadda ugu dambaysa aan ku soo xidhaya dardaarankahay waxa weeye, Khaalidow, xil culus baa lagu dhiibay. Qaranka Somaliland mushkilad kale kama jirto, nabadgelyo darra kama jirto, gaaja kama jirto, hoyla'aan kama jirto. Waxa ugu badan ee ka jira waa shaqo la'aan. Hal shaqadaa laguu dhiibay, wax badan baa lagula imanayaa, wax badan baa lagaaga cabanayaa, culayska intaa leeg baa ku soo wajahaya. Kuwii shaqaalaha dowladda hore u ahaa oo dhowr iyo 20 kunana cadaaladoodii adaa lagu dhiibay maanta. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Soo dhowow baanu ku leenahay, waana kuu ducaynaynaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay.